Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan u wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka. Toddobaadkan waxaan diiradda ku saari doonaa, Rabbiga weyn haddii uu ka raali noqdo, kadib madasha samata bixinta iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada oo kale ah Puntland iyo Jubbaland markii ay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kaga dhawaaqeen 48-dii saaci ugu dambeysay isbahaysi ballaaran oo ay sheegeen inuu yahay golaha mustaqbalka Soomaaliya badbaadintiisa. Go-aankani muxuu ka dhigan yahay, iyadoo la ogyahay kal hore in laysku mari waayey arrimaha masiiriga ee dalka, dowladda federaalkana lagu eedeeyey in ay isku soo koobtay taladii dalka oo dhinacyadii wax kala dhexeeyey dowladdu albaabadu ka xiratay? Sidoo kale waxa iyaduna ay xaaladda u muuqataa mid fashilmay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh ee la filayey in uu ku tago magaalada Nairobi, caasimadda waa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Warar soo baxayna waxay sheegayaan inuu jiro kala shaki dhinaca Villa Soomaaliya iyo Jubbaland. Dhammaan arrimahan ayaan ku gorofeynaynaa barnaamijkeena kulanka toddobaadka. Waxaa barnaamijka marti iigu ah toddobaadkani oo igala qaybgalaya xildhibaan hore oo federaalkii Cabdibare Yuusuf Jibriil, sidoo kalena xilal kala gedisan ka soo qabtay dowladihii kumeel gaarka ee dalka soo maray ilaa iyo dowladdii hore ee kacaankuba. Haddaba arrimahaasi ayaan diiradda saarayna. Anigoo Cabdifatax Maxamed Cusmaan ayaa barnaamijka soo saaray oo idinla socodsiinaya. Mar kale kula wacan, aynu gudagalna barnaamijkeenna. Waxaan qadka iminka kusoo dhaweynaya oo si toosa ugu jira xildhibaan hore Cabdibare Yuusuf Jibriil, siyaasi rugcaddaa ah. Aad baan kuu salaamayaa.
Cabdifataaxo, waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin xiriirkiina, aad baan idinka mahadcelinaya.
Waayahay, xildhibaan hore Cabdi Bare, aynu ku bilownay magaalada Nairobi waxaa looga dhawaaqay isbahaysi ballaaran oo ay ku midoobeen qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Go-aankan muxuu ka dhigan yahay, muxuuse ka bedeli karaa xaaladda dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, haddee shirkaasu waxa weeye runtii waa shir loo baahnaa oo hadda ka hor in la qabto. Dalkan waad ogtihiin 3 sano iyo dhowr bilood xaaladda uu ku jiro iyo hirgirigta uu galay iyo waddada qallocona uu qaaday. Dee dalka waa loo baahan yahay, adeer, wax badbaadsha oo ka qabta kooxda maantaan dalka ka arrimisa, dalka meeshay u jahaynayaan siyaasadiisii iyo horumarkiisii. Marka dee shirkaanu, isbahaysigaanu wuxuu daba socdaa isbahaysigii hore oo sabata bixinta oo magaalada Muqdisho siyaasiyiinta Soomaaliya ay ka aasaaseen. Kadibna haddee waa socday shirkan sidii la isugunaan lahaa oo maamulada labada maamul oo runtii miisaan weyn ku leh Soomaaliya iyo nimanka siyaasiyiinta oo Xamar joogay mudday wada hadlahayeen. Dee maanta inay isbahaysigaas sameeyaan oo hal rukun ay sameeyaan oo Soomaaliya oo dhan matalaya inay sameeyaan waa muhiim. Taasaa marka waxay keentay dee dalku meeshuu maraya, adeer, waa ogtihiin xaaladiisa siyaasadeed. Marka taasaa kaliftay dalkan in la sameeyo isbahaysi dalkan gacanta ka qabta shaksiyaadka dalka waddada xun ku hagayo.
Waa gartay. Dabcan waxaa la filayay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu tago magaalada Kismaayo oo uu halkaa kula kulmo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin xaaladdu waxay u muuqataa in wixii ay wax iska bedeleen sidii la filayey. Ma suuragal ba isbahaysigan inuu saameynayo safarkii madaxweynaha ee Kismaayo?
Adeer, haddii Xasan hadalkiisu daacad ka yahay oo inuu nabad qaato oo siduu baarlamaanka ka sheegay yidhi oday Soomaaliyeed oo nabadoon aan ahay meesha uu ka sheegay hadduu ka dhabaynayo, dee inuu yidhaahdo isbahaysi baa igu furmay, anna wixii waan diidayaa, marka ma ahan. Marka si isbahaysigaas iyo culayskaas uga yaraado, asagu waa inuu ka dhabeeyaa hadalkii uu baarlamaanka ka jeediyey oo yidhi Kismaayaan tegaya, oday Soomaaliyeed baan ahay, maamulada maqan waan la xaajoonayaa. Marka dee asagaa taa laga sugayaa, hadduusan dee uusan noqonayn Xasanka tobanka qof oo maalinba meel u hadlaya, marna galbeed u hadlaya, marna koonfur u hadlaya uusan noqon oo hadallo hore oo saan oo iska hormada loogu bartay, waxba ma saamayn doontaan odhanayaa. Marka dee waa hadduu oday Soomaaliyeed iska dhigayo sidii uu sheegay, marka taasaanu ka warsugaynaa.
Waa gartay. Dabcan dadku waxay isweydii karaan dowladdu bilo yar ayaa u harsan, dhacdooyinkii dalka la diiwaan geliyey oo iskahorimaadyo ay qayb ka ahaayeen oo dowladda dhexe iyo Jubbaland, wixii Muqdisho ka dhacay dhammaadkii bishii aanu soo dhaafnay oo mucaaradka ilaaladoodii iyo dowladda Soomaaliya, dhammaan kiisaskaasi marka la isu geeyo Sawir caynkee ayay gudbin karaan dhinaca dowladda federaalka marka la eego?
Dee waxaasoo dhan dowladda federaalka waa waxa suurad xumeeyey, waa waxa kalifay in maantay isbahaysi xooggan oo maantay dowladdii Xasan Sheekh ka feer abuurmaan. Waxa kalifay oo dhan waa intaa aad ka sharqamisay. Waxay caasimadda ka dhacay aata dadkii masaakiinta la kala baxshay, gabar masaakiin oo ardaydaho waxba aan haysano nolol maalmeedkeeda oo reerkoodu la tacaalayeen, oo duhurkii markay soo noqotay gurigeedii meeshay deganeed gabaahiri laga dhigay, dagaalkii duulaankii lagu qaaday Raaskaambooni lagu qaaday, faragelinta Puntland uu ku hayo Xasan iyo kooxdiisa ay ku hayaan, waxyaabaha magaaladii caasimadda shacabka ay barakiciyeen. Dee nimanka isbahaysigu adeer waxaasay dhowran waayeen. Wax allaale iyo wixii dalkan ka dhacayna mas-uuliyaddeeda waa in lagula xisaabtamaa oo mustaqbalka maxkamad lagu saaraa nimanka maanta dalka garwadeenka ku ah oo waxaasoo dhibaataa sameeyey. Marka aad baan waxaan ugu mahad celinayaa isbahaysiga cusub oo maanta Nairobi lagu aasaasay oo ka dhashay oo ku askumay labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo diiday talaxumada iyo hoggaan xumada iyo waddanka meesha loo qaribayo ka hor yimid, iyo isbahaysigii samata bixinta oo horay Xamar uga aasaasmay oo runtii maantay lagu tilmaami karo dad Soomaaliyeed oo damiir loo inuu maanta jiro oo danqanaya. Waxaan rabaa halkaa inaan si toosa uga cambaareeyo oo dadkoodii iyo dalkoodii ilhaameeyey saddexda maamul goboleed oo maaragtay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyagu ka qayb qaatay burburka iyo talaxumada iyo hoggaanxumada Xasan dalka kuwada ka qayb qaatay. Kuwaasna shacabka Soomaaliyeed oo aan u horreeya cambaarin bay usoo jeedinayaan. Waxaana kula talinaynaa, war Xasan waktigiisii waa dhammaaday, 3 sano iyo xoogaa dalkan waa wax ka qarribteen. Maantay ka mid noqda badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, badbaadinta ummadda Soomaaliyeed ka mid noqdan leeyahay shaksiya maamuladaasna.
Waayahay, marka aan si gaar ah u egno dowladda federaalka Soomaaliya, Jubbaland intii xiisadu taagneed xaaladdu meel adag ayay gaartay, oo waa tii waaran laga qoray madaxweyne Axmed Madoobe, dagaalkii ka dhacay Raaskamboni bishii December sanadkii tegey, Baled Xaawo dagaalkii bilo ka hore ka dhacay ugu dambeysay, oo ilaa iyo haatan gobolka Gedo qeybo ka mid a dowladdu ku xoogan tahay oo maamulkii Jubbaland ciidankiisii ay dowladdu kula dagaalantay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo arrimahani oo tillaabooyin ay yaalaan, Kismaayo inuu u safro maxay ka bedeli kartaa dhacdooyinkii hore? Maxal bay u noqon kartaa ama sawir kale ayay bixin karaysaa oo ah waxa Jubbaland iyo dowladda isku haysteen keliya inuu ahaa damac shakhsiyadeed oo aan u jirin dan guud iyo masaalix Soomaaliyeed?
Horta arrintaasu waa run, waa arrin taagan oo u baahan waktigeeda horta in laga xisaabtamo. Iyadoo waxaasoo dhibaataa la sameeyey oo waaran la isu jaray oo dhibka ka dhacay Jubbaland Raaskaambooni wixii ka dhacay aad ogtihiin, wixii ciidan halkaa lagu baabaashay, wixii halkaa qalab ciidan lagu qabsaday lagu baabaashay, kalifay in ciidankii Soomaaliyeed ay taariikhda markii koowaad ahayd dad shacab ciidan Soomaaliyeed oo islaynahaya in qaarkood xuduudaha ka tillaabeen oo dalalka shisheeye ay isu dhiibeen ama dariska ay isu dhiibeen. Horta nasiib darre aada weyn bay ahayd. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddeeda waxaa iskale talaxumada iyo hoggaan xumada iyo ninna u istaagi maayo kooxda Villa Soomaaliya ka arrimahaasa mas-uulka ah. Waxaasoo dhan oo taagan oo aan laga xaalin inuu yidhaahdo shuruud la-aan baan Kismaayo ku tegayaa oo ciidan ku geynayaa, macnaheedu ma ahayn dadku si kale u arkaane. Anigu wax haddaan siyaasadda aada ugu dhundaloolo, waxaa macnaheedu ahayd Axmed Madoobe ka adkaan weynay oo si kasta uga adkaan weynay, aynu samayno marka intaynu dhulka isu dhigno, aynu intuu maqan yahay inqilaab aynu samayno, eeraboorka aanu qabsanno, magaalada aan qabsanno. Axmedna markaa ma soo geli karo, ciidan kaleo gurmad banaanka u imaanayaana ma jiraan. Marka horta dadku waa inay ogaadeen khayaanadaasaa socotay. Haddii khayaanadaasu ay dhab tahayna haddee way soo bixin, haddii khayaanadaasu tuhun iyo malaawaal ay tahayna haddee Xasan meesha inta ka saaro ogaadoy inuu kashifmay oo khayaanadii uu waday iyo inqilaabkuu waday lagu fahmay, waa inuu Jubbaland tago oo hadda intuusan tegin yidhaahdaa waxaan ka noqday warqadii waaranka ahayd oo gardarradeed waan ka noqday, duulaankii Jubbaland aan ku qaaday iyo ciidamadii halkaa ku dhintay iyo hubkii halkaa wixii lagu baabaashay iyo foolxumadii u soo hoyatay qaran Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed oo dalalka dariska iska dhiibay.
Intaasoo dhan mas-uuliyaddeeda waa inuu cid saaraa, waa inuu cid dusha uga saaraa, waa in cid lagu maxkamadeeyaa oo maxkamad lagu soo saaraa. Markuu dee soomaalinimadaa sameeyo oo khaladkii dhacay iyo dhibaatadii dhacday uu sameeyo, dee adeer Xasan dad waa la hadli karaa, laakiin cid la hadli maayo. Dadkii baan barakicinayaa, hantidii ummaddan Soomaaliyeed oo ka qarni ka qarni lasoo ummaddan loo dhisayey oo wax lagu baranayay oo jiilalka maanta joogaa mustaqbalkoodii wax ku baranayaan baan gadanayaa, oo dalkii oo dhan baan waxaan ka dhigayaa gelgelin ka dhigayaa, oo dalkii oo dhan baan xabad ka ridayaa, anoona cidna la hadlin baan rabaa in la ila hadlo. Taasu suuragal ma noqonaysa. Waxaan leeyahay Xasan oo caqliga iyo maskaxda iyo aqoontu ha shaqayso, talaxumada lagu siinayo iyo waddada xunoo lagu jeexayo ku hadlaysayna ummadda waxba meel ku gaari mayside. Bal horka caqligaaga shaqeeyo, wax maskaxdaada ka yimid oo degan ummadda ula imow.
Waa gartay. Markaan usoo laabano madaxdii hore ee dalka, waa tii maalmo ka hor ciidankoodii ilaalada iyo ciidamada dowladda ku dagaalameen Muqdisho, arrintaasi oo aan weli dhinac u dhicin, dibadbaxoodiina dib loo dhigay oo ilaa iyo 5ta bishan la rajeynayo inuu u qabsoomo. Maadaama halkaasi kalsooni daray ay ka dhalan karto isku dhacaasi ciidan oo madaxdii hore ay leeyihiin madasha samata bixinta xubnaha ka tirsan, isku day dil ayaan ka badbaadnay oo ujeedo gurcan ayaa socotay, inkastoo dowladdu madax u hadasho ku doodeen afgembi bay isku dayeen madashu. Dabcan labada dhinac sida muuqatay eedeemo culus ayaa la isweedaarsaday. Kalsooni laysugu imaan karo doorashooyinka ay dowladda hoggaanka u hayso ama mid kaleba ha noqotee, halkaasi ma kaaga muuqataa?
Horta dalkan wax allaale wixii ka dhacay, wax allaale wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda Xasan iyo kooxdiisa iskale oo talada xun samaynaysa. Haddii Xasan uu rabo inuu, hadduu rabo inuu noqdo Xasankii madaxweynaha ahaa, talaa laga rabaa. Hadduu rabo inuu noqdo Xasanka shanta qof oo maalinba meel ka hadla hadduu noqdona, haddee tala asna waa weji bay yeelanaysaa. Hadduu rabo Xasanka koowaad iyo Xasanka labaad oo dalkan madaxweyne soo maray hadduu rabo inuu noqdo, wax allaale iyo wixii dalkan dhibaato ka dhacay mas-uuliyaddeeda waa inuu asagu qaataa oo yidhaahdaa wixii dalkan ka dhacay oo khaladaad ahaa ama maamul aan ku sameeyey ama dalkoo dhan aan ku sameeyey, aniga iyo kooxdayda mas-uul ka ah, mas-uuliyaddaasna waanu qaadanaynaa, waana saxaynaa. Wax allaale waxaanu 3 sano iyo 4 bilood aanu khaladnay waanu saxaynaayo miiskaan keenaynaa. Dee middaa hadduu yidhaahdo oo khaladaad kaa qaato oo dalkan wixii ka dhacay, dastuur la bedelay ha ahaato, dhibaato la sameeyey ha ahaato, guddi doorasho iska hordaaya ha ahaato, ninna u istaagi maayo ha ahaato, maamulo la cunuqabateeye ha ahaato, wax kasta oo dalkan ka dhacay asagaa waxaa laga rabaa, Xasan baa laga rabaa waxaasoo dhan inuu raaligelin ka baxsho oo horta ka soo hoydo oo qirta khaladaadkii oo yidhaahdo wax allaale wixii khalad aan galay waan ka soo noqday, ummadda Soomaaliyeedna hay cafido. Horta taa hadduu yidhaahdo dalku weji wanaagsan iyo sharaf wanaagsan baa dalku u jahaystay. Dee hadduu Xasanka shanta qof noqday oo maalinba weji ka hadlahayana, dee af laba daanlo, af laba daanlo hadal ma daaye, dee ha iska hadlo, wuxuu doonaa isaga hadlo, ha noqotay iska hadlow inay egara hadalkiisii ha noqdo.
Waaya, gabagabada barnaamijka iyo waraysiganan ayaan kusii dhownahay. Dabcan hay-adaha dowladda waxaa loogu talagalay inay isbalansi gareeyaan, golaha shacabka, golaha fulinta, hay-adaha kale dowladda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Dabcan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ka mid tahay dhinacyada siyaasiyiinta ee in muddaha u jeedinaya eedda la xiriirta mas-uuliyaddiisa iyo waajibaadka saaran inaanay si sax ah ugu dhaqmin oo waxyaabaha qaar uu ka tanaasulay iyadoo sababta aan la fahmi karin sidaad sheegteen. Dhowaan mar ayuu hadlay madasha samata bixinta, wuxuu ku eedeeyey afgembi inay markaasi doonayeen oo khatar ay ka shaqeeyeen, dowladnimada ka hor imaadeen. Iminka oo arrimaha masiiriga dalka la hadalhayo, madaxweynihii inuu la kulmi doono madaxda dowlad goboleedyada sida Jubbaland oo kale, inkastoo arrimo ka taagayin haddana oo ah in safarkii laga yaabo inuu dib u dhaco. Dhowaanna madaxweynuhu wuxuu daahfuray baarlamaanka oo arrimaha masiiriga uu khudbad ka horjeediyey. Waxaa kasii horeysay madaxweynaha safarkii uu ku tegay Maraykanka oo madaxdii caalamka oo dhan uu kula soo kulmay kana qayb galay shirkii Jamciyadda Qaramaha ka dhexeysa ama golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey. Waxaasi oo tallaabaha ayuu madaxweynaha dhankiisa qaadaya oo arrimaha masiiriga ee waaweyn waa midda uu madaxweynuhu kasoo dhalaalayo.
Laakiin ra'iisul wasaaruhu dabcan marka howlahan ay socdaan uu madaxweynuhu tallaabooyinkan qaadayo, isaguna dabcan eeraboorka ayuu dib u hagaajin suuliyadii iyo qalabkii kale ee ka ciliidaystay, oo dadka qaar ay leeyihiin guddoomiyihii gobolka ama wasiire ayaa waxaan loogu talagalay iyo maareeyihii garoonka iyo dad la mid ah. Laakiin isagana shaqooyinkaasi uu ku mashquulsan yahay ee garoonka, halka arrimo masiiri ah ay isku hayaan dhinacyadii jilba culusta. Marka doorka ra'iisul wasaaraha maxaa helay baad is leedahay, mise waa uu ku saxan yahay sida uu doortay?
Horta Cabdifataaxow, waa nasiib darro weyn oo dalka maanta ku habsatay.
Haye.
Horta dalku meeshuu ka baaba'ay oo maantay waddanku noqday hal shaksi inuu maamulo oo siyaasaddii dalka hal nin maamulo, taariikhda maanta ka hor ma dhicin waddan hay-adihii garsoorkiina oo fulintiina oo sharci dejintiina in hal nin maamulo oo madaxweynaha la yidhahdo Xasan Sheikh la yidhaahdo inuu maamulo. Horta waa nasiib darro aada u weyn. Waxaana ugu wacan in waddanku noqdo hal lug oo keliya oo uu yidhaahdo aniga maana cid kale ma hadli karto. Horta baarlamaan baa ugu wacan. Baarlamaanka ugu wacanna waxaa mas-uuliyaddeeda si gaar u qaadaya baarlamaanka oo dhan, khaasatan ninka la yidhaahda Aadan Ansax oo wax walba waa ansax ku haya, oo aad moodidba inuusan guddoomiye baarlamaan ahayn, nin guriga uu ka shaqeeyo baarlamaankii afduubtay iyo baarlamaankan gacanta iska taagaya. Dalna sidiisa waxa badbaadiya oo shuruucdiisa iyo haykalkiisa iyo dowladnimada badbaadiya waa baarlamaan. Horta baarlamaan dalkii ma lahan. Ninka aad ka hadlayso oo laga leeyahay muxuu ahaa musquluhu soo fiirfiirshay iyo dalku xaaladiisa halkaa marayso, haddee hadalba intaasuu ku egyahayba aad sheegtayba meeshii laga rabay dalkan siyaasaddiisa inuu dejiyo, dalkan dib u heshiisiintii dib inuu sameeyo, dalkan inuu waddadiisii ku hago. Haddee waa nasiib darro adeer in lagu mashquuliyo maaragtay musqulo iyo meelo maaragtay cilaanka lagu waxeeyo, gabdho furanaya inuu furo iyo xafladaha iyo inuu tagtago. Haddee intaasaa waxaa noqotay shaqadiis, intaasaaba qancisay oo ra-iisul wasaarahaba wuxuu u haystaaba musqulaha hallaabay iyo airconditionka hallaabay iyo shirarka maaragtay dadku ay qabsanayaan, shirarka xafladaha, inuu intaas tago ka khudbeeyo oo ka bacdina dadka ka aflagadeeyo ka fikra duwan. Horta shaqadiisii intaasu noqotay, wuxuuna u haystaaba shaqadiisuba intaa inay tahay hagistii dowladnimada iyo caalamka la xisaabtanka iyo shirarkii caalamka uu la xisaabtami lahaa iyo dowlad wanaaggiina wuxuuba u haystaaba waxaanba jirinba. Marka horta kaas inaad soo hadal qaadaan ama magaciisa soo hadal qaadaan, horta waxayba idinkayba idaacad ahaan ama TV ahaan sharaf darro idinku tahay.
Soo ra'iisul wasaarihii dalka maahan.
Marka dalkan dhibaatada maanta ka taagan mas-uuliyaddeeda waxaa iskale waa baarlamaanka iskale. Haddii maanta baarlamaan sharaf leh oo qiimo leh oo waddankan ka naxaya oo kitaabkii mareen u aaminsan oo aan shaksi u sacabinayn, laakiin og iyagoo waxay yihiin qof walba og yahay dalkii maanta fiirsanaya, dalkan dhibka maanta ka yimid mas-uuliyaddooda waxaa lagula xisaabtami karaa baarlamaanka 11aad iyo ninka madaxweynaha ah oo asagu u yeeshay oo noqday waddankii guddoomiye baarlamaan. Isagaa Xasan baa ka ah ra'iisul wasaare, asagaa ka ah baarlamaankii, asagaa ka ah xukuumaddii, asagaa ka ah taladiisaa dalka ka socota. Wax allaale cid ka hor imaan karta male.
Waayo qofkaasi waa kuma?
Marka dadkaas dee mustaqbalka waxaan rajaynayaa haddii Rabbi idmo Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan dalka iyagaa qarribay, iyagaa haadaan ka tuuray. 2026-ka madaxda imaan doonta inay maxkamad soo saaraan oo la isku cafiyin si mustaqbalka dambe madaxweyne dambe iyo guddoomiye baarlamaanoo dambe dalka uusan waddo qaloocan u horseedin. Waa in dadkaas 2026-ka shakhsiyaadkaas aan magacaabay maxkamad la soo saaraa oo sharcigu wuxuu yahay la dhadhansiiyaa. Marka aad iyo aad baad umahadsantiin.
Gabagabadii aan isla soo gaarnay, marka maxaa ku talinaysaa maadaama isbees cusub lagu dhawaaqay, dowladdii mudaxuleedkeedii la leeyahay 7 bilood wax ka yar ayaa u harsan, oo baarlamaankii oo kale xitaa sanadka intuusan dhammaanin ay ku beegan tahay waktigii la dhaariyey, haddana kale fadhigii toddobaad uu u furmay, xaalkana dee sida aad sheegtay uu dalka madaxa iskula jiro, marka fariintaada ugu dambeysa dareysa maxay tahay?
Fartiintan diraya waxaa weeye, horta geedka marka la beero biyaha lagu shubayo wuu soo kobcaa, wuu soo kobcaa, wuu soo kobcaa, mirug dhalaa, mirihiisa waa lagu intifaacaa ama waa la harsadaa. Geedku markuu weynaado haddee muxuu ahaa xiidadu qalalaadna salkaa laga gooyaa. Xasan iyo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe Geedkii baxay oo quruxda badnaa oo harka wanaagsanaa oo loo dhiibay bay waxay ka jareen, salkay ka jareen. Geedku salka markay ka jareenna dee geedkii waa dhacay, isagoo dogob oo qallalay buu dhulka yaallaa. Dowladnimadii halkaasay marsiinayaan Xasan iyo ninka yar Aadan Madoobe. Dowladnimadii waxay marsiinayaan geedkaas salka laga gooyey oo geedkaa dhisnaa oo quruxda badnaa oo intay u yimaadeen oo loo dhiibeelayo geedkaa harsada wanaaggiisa oo harkaa wanaagsan ummadda gaarsiiya. Geedkii noocaas ahay bay salka ka gooyeen oo dhulka ku dhacay, geedkii oo qalalan baa dhulka yaal. Marka dowladnimadii shalay loo dhiibay oo lagu wareejiyey 2022-kii, 22-kii lagu wareejiyey, 15-kii May 2022-kii doorashadii ay la wareegeen oo ay dalka hoggaanka u qabteen oo harka wanaagsan ahaa oo quruxda badnaa oo waddada fiican ku socday oo ciidan lahaa oo hay'ado dhisan lahaa oo shacab Soomaaliyeed aan dhibaatayn oo hanti dadweyne aan isku dayin oo aan dhibaato samayn, wixii loo dhiibo quruxda badnaabay salka ka jareen.
15-kii May.
Qarankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed maantay dhinac bay u jiifaan. Qorrax baa cidlo ku dhacaysa, dabayl baa ku dilaysa, duufaan baa ku dhacaysa, abeesooyinkaa cunahaya, gabdhihii iyo carruurtii Soomaaliyeed hoygoodii meelay ku hoydaan lama arko. Dadka intaasoo dhibaatay sameeyeen oo Soomaali horseedeen. Marka waxaan leeyahay, war si aad magac u yeelataan bal xoogaa oo magac xumada idiin baxday oo hoog iyo ba'a idinku dhacay oo Soomaali u hogteen, bal 8-da bilood oo idiin hartay waxaad isku daydaan dhibkaa aad geysataan inaad kor u soo qaadaan oo geedkii aad salka ka goyseen iyo dowladnimadii aad kor u soo qaadaan oo wixii dhacay aad raalligelin ka bixisaan oo ummadda aad cafis weydiisataan oo tidhaahdaan war wixii naga khaldamay waa saxaynaayo, Soomaaliya isu imaada, oo balgogol yaroo xariiroo qurux badan aa u dhigtaan oo dadka idinka fikra duwan iyo nimanka maaragtay maada ee isbahaysiga cusub oo maanta la aasaasay dib ugu noqotaan oo miiska wadahadalka timaadaan oo idinka laftigiinu Xasanow inta dib isugu noqotid 3 sano iyo 4 bilood kuwa hagardaamada ku biday oo dhibaatada ku biday oo meesha xun kaa tuuray oo talada xun ku sameeyey, kuwaa maanta inta iska qabatid bal waxaad keensataa 8-daa biloodoo ku hartay dad fresh ah oo ku badbaadiya oo magacaagii kor u soo qaada oo sharaftiinu kor u soo qaada oo ummadda Soomaaliyeed maaragtay magacooda kor u soo qaada.
Waaya,
Bal intaa sameeya, intaa sameeya. Dee intaa hadday sameyn weeyaanna, haddee Xasan wuxuu noqonayaa Xasankii shalay iyo Xasanka maantay iyo 10-ka Xasanoo 10-ka wajiroo maalinba gees u hadlaysa oo dalkii qarribtay. Hadday taa haddaad sameyn weydaan, haddee u diyaar garooba 2026-ka maxkamad caalamiya in laydin saaro u diyaar garooba. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin.
aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa xildhibaan hore ee federaalka Cabdi Bare Yuusuf Jibriil oo barnaamijkeena kulanka toddobaadka marti inoogu ahaa, iyadoo aan isla faaqidnay sida aad ku daawateen kuna maqasheen barnaamijkeenna ee isbahaysiga cusub ee looga dhawaaqay imanka magaalada Nairobi, islamarkaana ku midoobeen madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xilli dhinaca kale xaaladda waddan ku tahay mid aanu sal fadhiisan lahayn marka la eego arrimaha mashaakilka khilaafka iyo siyaasadda kale. Aad u mahadsan tahay xildhibaan Cabdi Bare.
Waa mahadsantihiin.
Anigoo Cabdifataax Maxamed Cusmaan ayaa barnaamijkani idila socodsiinaye. Tan iyo kula dambe dhammaanteeda isku duuban.